Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ay dimuqraadiyadi ka hana qaaday. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed. Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay midowgii lagu hungoobay ee ay la gashay dalkii Talyaanigu gumaysan jiray Soomaaliya, waxay soo martay marxalado kala duwan oo mid weliba waayaheeda lahayd, sida dibudhiskii dalka, dib u yeegleelidii hay-adaha dowladnimo, dib u habayntii iyo qaramayntii ciidamada kala duwan ee dalka. Intaasoo dhan ka hor waxaa dalku soo maray oo lagu soo dhaqay axdi qarameed iyo dib u heshiisyo laga dhex bilaabay dhammaan babiilaha Somaliland dega oo dhan. Haddaba dhidibowtaaggii Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii waxaa dalku qaaday majaarihii dimuqraadiyadda ee doorashooyinka hal cod iyo hal qof, waxaana dalka soo maray shan madaxweyne oo saddexdii ugu dambeeyey lagu doortay doorasho ay dadweynuhu gacantooda ku soo cugteen. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku noolaatay islamarkaasna ay ku dacfartay hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ee ku dhisan nidaamka asxaabta badan, waxaana hubaal ah inay kaga horreyso xagga dimuqraadiyadda dalal badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay fahansan tahay in hanaanka dimuqraadiga ahi uu asaas u yahay nabadda, horumarka iyo wadajirka, islamarkaasna uu ka hortegayo afkaarta xagjirnimada. Beesha caalamka ee jecel nabadda iyo dimuqraadiyadda ayaa hore ugu ammaantay Somaliland lixdii doorasho ee ka qabsoomay dalka muddadii u dhexaysay 2002 ilaa 2017-kii, iyadoo Somaliland tahay dalkii ugu horreeyey ee adduunka ee diiwaangelinta codbixiyaasha ku gala sawirka buuda isha, taas oo looga gol lahaa in lagaga fogaado wax kasta oo mugdi gelin kara xalaalnimada doorashada. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhaqan u ah inay madaxdooda ku doortaan qaab nidaamka asxaabta tirada badan ah si loo helo mas-uuliyiin qaran oo kalsooni ka haysta shacabkooda. Ugu dambayntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in lagu sii taagnaado jidkaasi dimuqraadiga iyo doorashooyinka, waxaana uu diyaar u yahay in la galo doorashooyinka muddo dhaafay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhowr jeer fagaare ka sheegay in xukuumadda iyo xisbiga talada haya ay diyaar u yihiin in la qabto doorashooyinka, balse asxaabta mucaaradka ahi ay ka cagajiidayaan doorashooyinkaasi in ay qabsoomaan, waxaana kolba ay la shirimanayaan qiil dib u sii riixi kara doorashooyinkaasi isasaarkaa. Intaasi waxayna ugu dhan faalladii warka oo ku saabsanayd Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ay dimuqraadiyadi ka hana qaaday. Waxaa wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Xaydiid Cilmiya.